Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagina waxaa ka mid ah: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay dukumenti ku saabsan sahminta shidaalka Soomaaliya, taasi oo ay samaysay shirkadda Somali Oil Gas. Wafdi ay hogaaminayso marwada madaxweynaha Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay sidoo kale booqasho ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobo caafimaad oo kale. Guddiga ammaanka iyo maamulka ee gobolka Mudug ayaa ku baaqay in dadkii ka qaxay magaaladaasi ay dib ugu soo noqdeen, iyagoo sheegay in magaaladu ay haatan nabdoon tahay. Ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay markab si sharci darro ah uga kalluumaysanayay badda Soomaaliya. Qodobada dibaddana, dowladda dalka Ciraaq ayaa dacwad ka dhanaa dowladda dalka Turkiga waxay u gudbisay Qaramada Midoobey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiisa badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka iyagani, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.